Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal iyo maayirka degmada Xariirad ayaa waxa ay maanta booqasho ku soo gaalaabixiyeen mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmadaasi Xariirad. Sidoo kale waxa ay booqasho ku tegeen cusbitalka guud ee Ugaas Mustafa ee ku yaala degmada Xariirad, halkaas oo warbixin ay kaga dhegaysteen isuduwaha caafimaadka ee gobolka Salal Yuusuf Cawaale. Intaasi kadibna waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha gobolku dhammaanba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad, isagoo halkaasi ka sheegay intii uu joogay gobolka inuu ka hirgeliyey degmada Xariirad mashaariicyo horumarineed oo ay bulshadu u baahnayd. Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad ayaa aada uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Salal sida sinaanta iyo cadaaladdu ay ku dheehan tahay ee uu ugu adeegayo bulshada ku nool gobolka Salal, waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Marka hore waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan salaamayaa badha saabka gobolka Selel ee saaka halkan cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad intaba ugu yeedhay waddada. Meelahaan meydkaba lagala bixin baa jira magaalada. Dawlad way ka jirtaa dalka. Waxay dawladda Somaliland leedahay baan leenahay. Booramaan ogahay meelaha barhkood in cagaf la geshay, deetana waddooyinkii la bixiyey. Magaalahan waddo lahaynna magaalo ma noqoto, maantana caasimad bay noqotay. Taana waxaan ku darayaa sida ay u soo sheegeen ama caaqilku ama guddoomiyaha u soo sheegeen, magaalada mustaqbalkeeda Badhasaab waa in loo
Badhasaabku wax badan oo nagula ballamay wuu noo qabtay, wuu noo qabtay. Wax badanna way hadhayiin, wax badanna way hadhayiin. Dadka baahida Ilaahay unbaa ka reeba, Ilaahay unbaa ka reeba dadka baahida. Aa war wax badanoon weli filanayne waa naga maqanyi, wax badanna oo kolkii hore noogu cudur xumaana waan haynaayoo dhakhtarku ka mid yahay oo ceelkii biyaha ka mid yahay waan haynaa. War wax badan baan tabanaynaa. Ta kale warawarya waxaan haynaa dawgii uu inaga weecday, uu inaga weecday. Kaana waxaan filaynaa inuu dawgaay waa qadiimi, waa kii Soomaaliya ay maraysay weligeed bee Soomalilayna ay maraysay, inuu Ingiriiskii marayey oo Talyaanigii marayey, uu ilaa Xamar tegay, uu ilaa Jabuuti tegayana waa loobaa. Dawgaana waa ka xunnahay halka uu maray laleeyaho nin xoog leh iyo xumin laa lay hilibka ninkii xoog lahaa xuminta wanaagsan qaata.
Ugu yimiday booqasho, waanu soo dhowaynaynaa. Weliba waxaanu ku soo dhowaynaynaa maalmaha maanta aynu joognay farxadda le, waa ciiddii Carafa iyo iyaan iyo ku jirnaa, waa meel xashka loo diyaargaloobayey, waa maalin munaasibada. Balasaabka waxaanu ku ammaanaynaa sida ay uga go'an tahay horumarinta gobolka xagga nabadgelyada iyo horumarka kaleba. Wax badan waa ka fuliyey, wax badanna wuu ballan qaaday. Ballanqaadkana waxaan filaynaa inuu insha Allahu suuro geli doono. Howlaha wixii dhammaaday mana wixii kalena iyagunbay u yaalliin. Soomaalidu waxay tahaa oday arigiisa mana maalo mana mooga. Waa og yahay gobolka wax xukumo meelona baahida taalla. Annaku odhan uun mayno hay'adaha uun odhan mayno oo hay'aduhu dee maaragtay uun odhan mayne, laakiin dawlad ahaan waxaynu doonaynaa bal wixii dhimanno gobolka horta anigu.
La yar dhaafay oo ah xagga dhakhtarka. Dhakhtarku Badhasaab sidii aad ugu dadaalaysay wuu socdaa oo dhigtooradii iyo daawadii iyo waxba way wada yaalleen. Waxa ka dhiman waa qalabkii dee wax lagu baadhay. Dhigtoorku dee qalab noqon maayo oo hooyadii sidii unbay u naanaabaysaa weli.
Waa ta waddada. Xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha ballanqaad waxaa jiray halkan uu madaxweyne ku-xigeenku ka ballan qaaday inay waddadu dhinaca soo mari doonto, ay bulshadu ka wada warqabto. Iminkana waxaa soo baxaya midmadow in waddadii dhinac kale loo leexinayo. Uga fadhinaa xukuumadda in haddii kalena sideedii ballanqaadkii lagu daayo. Anagu weliba aanu shacab ahaan leenahay waddada ay sidii loogu talagalay goobtii ay maraysay soo marto. Erey anigu aan gaar ahaan mar hore miidiyaha ka idhi oo ahayd "Bara saabtiin baro oo kalaa baan u baahannahay." Ereygaa raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaana leeyahay waanu ku degdegnay, bara saabtiin baro oo kalaa waanu haysanaa, gudoomiye ciidan kugu doorsanaynay ma jirto.
Iyo wafdi isagu horkacayo oo kormeer ku maraya degmada Xariirad oo ah degmada gobolka ugu ballaadhan, isaga oo mataqaanaaye horay ballamo culus u qaaday, qaarna fuliyey, qaarna mataqaanaaye maanta aynu ka wada hadlayno sidii hay'adihii degmada loo keeni lahaa ee ramsi ugu noqon lahaayeen. Ta kale xigta, waxa uu ballan qaaday in uu xoojinayo si ay degmadan u hesho bilaan, yacnihii markaanu bilaan leenahay waddooyin, xafiiskii howlaha guud iyo guryeynta au sida ugu dhaqsaha badan au hawshaa ka soo dhammeeyo.
Degmooyinka kale ee ay ka mid tahay Boon iyo Garbadada iyo Ceel Baxay oo labada magaalo udhaxaysana, imanka socodkayga insha Allah waan ku mari doonaa, xaqiiqda taallana waan ogaan doonaa, wixii aanu ka qaban karaynaa waan ka qabanaynaa insha Allah. Degmadan Xariirad waxyaalaha ugu weynan maanta ku hamiyaya waa in master plan loo sameeyo. Xariirad waxaan farayaa dadkeega, waxaan farayaa maamulkeega, waxaan farayaa duqaydeeda, u diyaar garoobo in waddooyinka magaalada la banaynayo, cagafna la gelinayo. Ninkii ka hor yimaadana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Waxaan kale idiin ballan qaadaynaa maamul ahaaneed markay howlahaasi naga dhammaadaan inaan bilaha qaar halkan ku shaqayn doono, bilaha qaar Boon ku shaqayn doono, aan gobolka ka dhigi doono xarunta qayb marka kuleylku jiro aanu qaybahan ku shaqayn doono, oo idinka laftarkiina aanu soo rari doono qaybaha hay'adaha, kuwa amniga oon anigu hogaaminayo, kuwa horumarka, isku duwayaasha, waxaasoo dhan inaan soo rarayno oon halkan.